الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أولا وآخرا، waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala naga dhigay dad muslimiin ah. Maanta oo ay tahay taariikhda waxa weeye bishii Oktoobar waxa weeye 2, waxaan joognaa waxa weeye xarunta aqoonta ee xarunta xanaanada aqoonta waxa weeye Aythar ayaan joognaa. Waxa weeye Ilaahay ayaan u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxa weeye waad u jeedaan aqoontii ama aytaamtii waxa weeye waa ku hortayda taagan. Waa maalintii, waa isbuucigii labaad oo waxa weeye barnaamijkaasi uu noo socdo, oo Ilaahay waa kuu roon yahay si habsamo ah weliba nooga socdo weeye. Ilaahay aan ugu mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala, mahad aan lasoo koobo karin oo aad iyo aad u ballaaran. Waxaa kale u mahad celinaynaa waxa weeye walaalaha samafalayaasha guud ahaan, waxa weeye gaar ahaan waxa weeye waxaa halkan ku xuseeyaa walaasheenii oo qaaliga iyo qaayaha leh, Ilaahay waa kuu roon yahay, Zahra Cabdiraxiin Cali Xaaji, oo waxa weeye nagu deeqday ama ku deeqday, ku saaciday waxa weeye farantijeerkan aniga hortayda ka muuqdo, oo waxa weeye xaqiiqatan oo baahidiisii aad iyo aadka ay u taallay. Iyadana waxa weeye 1001 jeer baan u mahad celinaynaa. Waxaan ku leenahay jazaaki Allaahu khayra khayra aljaza wa axsana Allaahu ilayk wajcal iljannata mathwaak. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr iyo wanaag aan lasoo koobo karin ha kuga abaalmariyo, oo waxa weeye ba'waagi iyo hoygaagina Allaha kugu dhigo firdowsi alaclaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kugu dhigo waxa weeye micigoodii min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waالsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Kuwaasi micigoodii Allaha kugu dhigo waxa weeye Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalama iyo sidiiqiintii iyo shuhadidii micigoodii Allaha kugu dhigaan ku leenahay. Waxaad baxsatay waa wax qaali ah, Ilaahay ha kugu bedelo wax qaali ah, waana wax kale mahe, waxaasi waa aljanna. Qofka insaanka ama mu'minka muslimka waxyaabaha uu raadinayo waxaa ugu weyn Ilaahay ridihiisii raallahaashiis baa ugu weyn. Ilaahay ridihiisii raalahaashiis Allaha ku siiyo. Ukhti lkariima, saas baan ku leenahay, waan ku mahad celinaynaa. Jazaaka Allaahu khayra, jazaaka Allaahu khayra, jazaaka Allaahu khayra. Farxaddaad ka farxisay lama soo koobo karo. Waxa weeye firintijeerkana baahidiisii way jirtay. Limaada waxaa loo baahan yahay waxa weeye meel hilibkii lagu qaboojiyo oo qudaartii la dhigo, oo waxa weeye xataa ilmihii jalaata jalaati iyo wax farfarhad saas oo kale looga sameeya ee loo baahan yahay. Marka insha Allahu raxmaan waa kugu mahad celinaynaa, abaalmarintaadana Allah baa ku leedahay subxaanahu wa tacaala. Hooyadiinii Zahra waxa weeye Cabdiraxiim Cali Xaajiyaan u ducaynaynaa. Waxaa la idinka rabaa idinkan inaa aamiin aad tidhaahdaan. Zahro muraadkeeda Allah u yeelo fi dunya waalaakhira. Danta ay leedahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala si degdeg oo sari Allah u siiyo. Dantii iyo muraadka ay leedahay oo Ilaahay ridihiisii raalaashiisa ay ugu weyn tahay, oo jannatulfirdows ay ugu weyn tahay, Allah ha siiyo. Cadaabulqabriga Allah ka badbaadiyo. Waxa weeye naarta jahanamo kuleelkeeda Allah ka badbaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisii iyo raxmadiisii naxariistiisii waxa weye muraadkeeda Allah u yeelo. Danteeda aakhira dunya Allah ha siiyo. Waxa weye iyada oo kalena ummadda Allah ku badiyo, iyada oo kale ummadda Allah ku badiyo. Dadka muxsiniinta ah iyada oo kale Allah ka dhigo. Dadka muslimiinta dhexdeeda iyada oo kale dhexdooda Allah ku badiyo. Farxiisay Allah kaa farxiyo. Jazaaka Allahu khayra khayra aljaza wa sana Allahu ilayk.